Waa inaan helno wax aan ku heshiino oo cad. Haddii kale aanu madaxweyneaan ahay, dowlad yar baan ahay, kursigaygaasaan haystaa, meeshaan doonaan la mari, heshiiskaan doonaan soo gelayaa, meeshaan doonaan xoolo u doonanaya.
Tanoo kale arrin meesha taala horta dhibaatada asalkeeda uu maanta ka hadlayaa madaxweynaha Jubbaland, Mr Madoobe. Aniga madaxweyne yaraan meeshaan doonaan la aadaya. Bal waaye, problemkan muxuu ku qotaa? Maxaa la isku haystaa?
Waxaan is leeyahay marka haddaynan runta isaga sheegin oo waxaan heshiis dhaboo lagu heshiiyo una noqonin, way adkaanaysaa in waddankan waxba lagu heshiiyo. Sida hadda wax ku socdaan waxba laguma heshiin karayo.
Waayahay, waa sax, wax lagu heshiiyo waa wax muhiim, laakiin noo faahfaahiya, xaggee sarta ka qoranta? Maxaa la isku haystaa?
Aniga maanta haddaan kursiga dhexe ee dowladda dhexe tago, waxaan la sheegaya federaalka iyo statyadan iyo kulli dhabarkaan dhigan, madaxweyne dowlad central fadhiya, wasiir dowlad central fadhiya, waxaan ahay halkaasaan ka miisayaa, waxaan oo dhan iguma soconayso. Waa anu hadda stateka jooga maanta qayliyayoo leh awe fiscal federalismkii iyo wixii la isku ogaayo xuquuqdii awayo. Haddaan halkaa taga saasaa noqonaya. Xataa ka annaga naga taga hadda wasiir noqon ee stateyada intuu ka tago hadda federaalka tagaa, lagama yaabo inuu dib u fiiriyo waxa shalay uu ka doodayo. Waa dhaqanka Soomaalida sidaas.
Okay, marka waxaa leedahay xeerna kala haga malahana, waa jaantaarogana qoladan waan isku wareerna, waxay rabaan ay iska samaystaan xeer iyo waxma ilaaliyaan. Arrintuma sidaas ah?
Dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedyadii waxaa laleeyahay xaggee wax ka socon lahayd? Maxaa lagaga bixi karaa marka ishaysashadaas? Dastuurkan isagaa ina kala hagaya, isagaan meel saaro. Haddaan saari weyno, madaxweyne aan ahay ogaada, ka dowladda dhexe iyo anigu waan isgara fadhiisanayna.
Saaxiib, saa arkaysaa, meesha waxba nooma dhaqna Soomaaliha haddaana. Waxay ku socdaa si oo fowdo ah, waana ka warhaynaa, ognahay dowladda dhexe iyo waxay isku hayaan gobolada. Dowladda dhexe niman la qaylinayo hal qof iyo cod wax u diiwaan gashanay jirin, dastuurkiina maba dhamaado weliga soo qabay. Marka meeshan waxaa ka muuqatay raggan inay gar leeyihiin. Waxa lagu heshiiye waa muhiim. Waxaa marka hore waxaa lagu soo waday heshiis, waxaa lagu soo waday 4.5 iyo waxyaalo xeer Soomaaliya. Tii haddaan ka gudbaynaana waa in wax la isla ogyahay dadweynaha afti looga qaadanay jiraan oo dastuur la dhigi karo. Ilaa hadda waxa jiraa wax ku meel gaara oo iska calowsaad. Marka nimankan gartooda hala siiyo, ninka garab ku taagan yahay waa in wax lagu heshiiyaa ay jiraan, waxaasna waa in la dhaqan geliyaa si awoodaha loo kala sooco, oo ninkan hadduu yahay madaxweyne goboleed iyo haddii dowladda dhexe leeyahay waxay kala leeyihin waa inay kala cad yihiin. Haddii kale waxay noqonaysaa waa in dabada las haystaa suushaga horuntiisa waa saa wax ku wadnayna. Marka nimayow, jid cusub aan raadino.